Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta iyo barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aan isku soo bandhigaynay waraysiyadii aanu la yeelanay Guuleed Ayaanle Axmed Cumar oo ah cilmi baadhe luqadda afka Soomaaliga ah, oo aanu halkan iyo barnaamijyo kala duwan oo aanu bulshada uga faa'iideynaynay afka Soomaaliga iyo in cilmi baadhistaasi uu ku sameeyey aan idinku soo gudbinay laba barnaamij oo kan ka horreeyey barnaamijkii. Daawadayaal, barnaamijkan aynu maanta idiin soo gudbinayno ka horreey adaan xasuusiyo waxyaabaha in gabagabadiisii amase barnaamijka uu kaga hadlayey ayaa ahaa in arrimaha ay wadaagaan labada luuqadood ee luuqadda afka Soomaaliga iyo Carabiga. Waxaana inoo sharaxaya qaar ka mida kelmadaha in aynu u qabno inay asal ahaan ka soo jeedaan luqadda afka Carabiga, balse aynu inaguna Soomaali ahaan isticmaalno, oo inoo sharaxaya halka ay Soomaali ahaan ka yimaadaan oo ay ka mid ahayd dersi oo kale. Halkaas aynu maraynay. Waxaan jeclahay Guuleed inaan mar kale kusoo dhaweeyo barnaamijka oo halkaasi inooga sii amba qaado arrimaha ay wadaagaan labada luuqadood.
Waad mahadsan tahay Mubarak. Waxaynu ku jirnay hal saad sheegtay, waxaynu ku jirnay ereyadaasaynu ku jirnay.
Waay.
Wanagii horta aynu yar guud marnaynu nidhi qaabka uu afka u dhismo shan nooc buu noqdaa. Wanagii falka Soomaaliga ah Shan nooc buu ayuu kala noqdaa.
Falka. Waay.
Halka kii Carabiga ahaa uu ka ahaa, haddaynu xasuusin intaa yar uga dhigno, halka kii Carabiga ahaa uu ka ahaa afar nooc oo nidhi waxaa la eegtaa saddex xaraf inuu ka koobnaado.
Saddex xaraf oo
Ha, sida daraba oo kale, akala oo kale, mi saddex xaraf. Markaynu xarafya leenahay, shibanaha shaqada ma tirsanayno.
Ma tirsanayno shaqalada waa kuwa
Ha, shibanahu baynu tirsanaynaa.
Ha, shibanaha.
Oo shaqalku waa xarako.
Waa xarako, ha.
Ha, shaqalkan a i o waa xarakooyin.
Xarako.
Iyaga ma tirinayno. Marka af Carabi wuxuu ahaa baynu nidhi saddex xaraf, afar xaraf, shan xaraf, lix xaraf ayuu ficilkiisu ka kooban yahay. Af Soomaaliguna wuxuu ka koobnaa baynu nidhi shan nooc ayuu noqdaa. Waa miisaanka marka, waa wasanka, waxaan wasanka la yidhaahdo. Ka koobaad wuxuu ahaa baynu nidhi ka ku dhamaada ama fal amarka ku dhamaada Shibano ku dhamaada.
Fal amarka shaqal. Shibano ku
Ku dhamaada. Ka labaad wuxuu ahaa fal amarka i ku dhamaada.
Dhamaaday.
Shaqalka i. Ka saddexaad wuxuu ahaa e buu ahaa.
Shaqal dheer.
Shaqal dheer buu ku dhamaanayay.
Dheer.
Ka saddexaadna, ka afraadna wuxuu ahaa o buu ku dhamaanayay.
Ku dhamaaday.
Ka shanaadna so buu ku dhamaanayay. Iminka haddaynu tusaale usoo qaadano falka raac oo kale, raac, qofkaa raac, waxaa raac haddaynu dhahno, iminka raacdii haddaynu kii labaad ka dhigno waa raaci.
Raaci.
Cid baad raacinaysaa. Raacdee ya waxaa la raacdeeyey ciidan, qoladii baa la raacdeeyey, ciidankii baa la raacdeeyey, waa raacdeen oo raac bay ayay ka timi, ma garanaysa? Ha, waa kii saddexaad soo ma?
Sax.
Ka afraad muxuu noqonayaa? Raaco, xoolahaagan raaco, waxaagan raaco ama darsigaagan raaco. Ka afraadna muxuu noqonayaa? Raacso. Ka shanaad raacsu noqonaya ayuu noqonaya. Marka taasi waxa weeyaan guudmar aynu intii yar guud marayno, aynu yar kala saarayno. Haddaynu ereyadii kusoo noqono, iminka ereyga qaarad, qaarad Carabi baynu dee moodnaa soo ma?
Saxa.
Qaarad, ereyga qaaradi wuxuu la dhis yahay hanad oo kale, dhugad oo kale, kuwaasuu la dhis yahay, qabad oo kale, xoolaha iminka qabadka oo kale.
Ha, neefka qabadka.
Ha, kuwaasuu la dhis yahay.
Waay.
Waxay ka yimaadeen ficil amarka noocii afraad ya qabo, qabad.
Qabad.
Wixii la qabtay waa qabad, waa in magac marka laga dhigay tahay. Ya qaaro, iminka waxaan qaaro.
Qaaro.
Ha, wixii la qaaray marka waa qaarad.
Qaarad.
Ha, wixii la qaaray ya ma garat?
Ha, qaaro.
Ha, dhugo, wixii la dhugtay waa dhugad.
Ha, dhugad.
Ha, waxay ka yimaadeen marka ficil amarka noocii afraad ee o ay ugu dambeysay.
Oo ugu dambeysa, ha.
Ayuu dhiska ayuu kaas ka dhismaya oo ka imanaya qaaraddu. Marka ereygan qaarad ee aynu adduunyada qaarad marka la leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan intaas way qaaran tahayoo gaar bay uga qaaran tahay. Qaarad marka la sheegi waxa weeyaan soo maaha dhulkii isku yaalyaalo kala googo'anoo hareeraha ay badi ka marayso.
Kala googo'an. Ha, badka marayso.
Badi ka marayso, dhulkii kale ku xunnayn. Marka waa qaarad, gaar buu qaaran yahay weeye, waa qaaro. Waxa iyaduna dee ka mid ah saxare oo kale.
Waay.
Saxare.
Saxaro.
Meelahan saxaraha ah.
Ha, banaanka.
Ereygii waxa weeyaan siduu dhisan yahay waa saxar iyo adi ee faacilka ka dhigaysatay ya. Iminka barre oo kale haddaan ku dhaha, barre waa qof barle soo ma?
Barle, ha.
Ya, barre waa qof barre, barle. Tanna waa meeshii saxarka lahayd, saxarun bay leedahay, qururux yaryar yani un bay leedahay. Waa meeshii saxaraha ahayd, saxare.
Ha, saxare.
Waa meeshii saxarka lahayd wey ee wax kala lahayn.
Waxa iyaduna dee ka mida muxuu ahaaye qaadiyo kale. Iminka qaadiga, qofkan qaadiga ahee aynu maxkamadda dee jooga, qaadiga dee carabi ayuu isaga aynu moodaynaa sooma, laakiin dhiskiisu wuxuu isna la dhis yahay waa nooc kale oo uu falalka marka magac laga dhigayo nooc kale iyadana loo dhigo oo qaybta koobaad ka yimaado weeye.
Waay.
Qaybtii koobaad ee uu ugu dambeeyey shaqalku, shibanihii ugu dambeeyey ayuu kaasi ka soo dhismayaa.
Shibanuhu dambeeyey. Nuun ya.
Ha, qaybtaasu ka soo dhismayaayo tii baa la raaciyaa qaybtaa iyada.
Ha.
Marka magac iyada laga dhigayo tii baa xagga dambe laga raacinaya. Imika halkaa mar baan ku idhi, haddaad tiida raacisa maxaa soo baxaya? Marti baa soo baxaysa.
Marti, ha.
Marti baa soo baxtay. Waxaan arag.
Aragti.
Aragti. Muxuu ahaaye kar, waxaan kar.
Karti.
Karti. Ma garata? Qaybtaasuu markaa kana la dhis yahayo, saasuu la dhis yahayo. Qaad, gartan qaad, kii gartan qaadayey waa qaadi.
Ha. Qaadi.
Waa qaadi weye kii gartan qaadayey. Waxaa la mida iyaduna dee oo nooca haddaynu sii wadno, naqti, waa la naqdiyey, soo ma dhahno?
Waa la naqdiyey.
Waa la naqdiyey. Waa naq, waxaan waa la naqay. Iminka gartan naq, uu gar naqsaday, waa naqdi oo tidii la raaciyey, waa la naqdiyey wey. Markaa naqdin weeye oo naqtiin baa iyaduna halkaa ka imanaysa.
Naqtiin.
Marka lagu noqdo wax oo ereyga naq, ereyga naqay asalkiisa hore waxa roobku markuu da'o waxa soo noqdo, soo mada naq.
Lagu noqnoqdo. Ha. Soo baxa, soo
Markaynu noqon leenahay waa wixii soo noqday, waa isku labada erey.
Ha.
Noqosho naqdani bay ka timid.
Ha.
Roob baa da'ay, roobkaasi meesha uu ku da'ay wixii ka soo noqday ayaa naq la odhanaya.
Soo noqday. Labaadkii.
Ha, marka naqtiin la leeyahay waxbaa dib loogu noqday wey, ya noqoshaa jirta.
Ha, naqtiin.
Ha, oo iminka ereygaa inagu halkaynu waqooyi ahaan noqo aynu o xagga hore ka dhignay, ereygu wuxuu sax ku yahay sida Xamar loogu dhawaaqo. Wuu naqday, wuu naqday baa la yidhaha. Xagga hore aa baa lagu daayaa. Wuu noqday soo reer Xamar waxa laga wuu naqday.
Naqday, ha.
Taasaa saxa labada, sababtoo ah ereyo waxaa jira xuruufta dalqada ka soo baxda shibanayaasha ma kala qaban karaan, shaqalada ma kala qaban karaan, oo shaqalka ka hore ka dambeeya hadduu wuxuu yahay baa kan hore maamula.
Ha.
Iminka ereyga bax ahaa, iminka xaraf kuwa dalqada ka soo baxa xa baa ka mid ah, qa baa ka mid ah, kha baa ka mid ah, ha baa ka mid ah, kuwa dalqada ka soo baxa.
Ha.
Shibanayaasha dalqada ka soo baxa shaqalada ma kala xidhi karaan. Iminka bax xadaasi waxa weeyaan waa shibanayaasha dalqada xa. Haddaan iminka xagga dambe ka dambeysiiyo i, ya bixi tii bixidii i bay wada noqotay, ma arkaysa?
Ha.
Ya waxaa la yidhahdaa kuwaas ma kala xidhi karaan labada shaqale u dhexeeyaan, ma kala xidhi karaan.
Ha. Labada shaqale hareeraha kala xiga.
Ma kala xidhi karaan. Ha'da iyo waa xuruufta dalqada ka soo baxda, waa xa, ha, qa iyo kha, ma kala xidhi karaan. Iminka iyo firginta iyo alifka dee.
Ha.
Iminka da soo alif xagga dambe ku jiro, firgin baa ku jirta.
Ha.
B e.
T E.
Ha, uu saameey, ma arkaysaa?
Ha.
Marka waxa weeye ma kala xidhi karaan. Iminka yahay, yihiin haddaan imika dhaha ahay, ya soo ah may ahayn wuxuu oo ah may ahayn, yihiin baan odhanayaa.
Ha. Ha, ha.
Ya taqaan, tiqiin, sababta waa qaadii haadii kuwan dambaa saameynaya oo kii hore saameynaya, marka ma kala xidhi karaan.
Qiim. Ha.
Marka ereyga noqo ooda dambe ayaa halkan timide.
Ha.
Noqo markaynu leenahay ooda dambe ayaa halkan timid, laakiin naq buu ereygu ahaa. Ya ma fahamte? Naq buu ahaayo, ooda dambe ayaa timid halkaa, ayaa halkaa timid.
Ayaa halkan timid.
Waxaa ka mid ah isaguna de ereyga shiddo.
Shido.
Ha, kan weli la dhis yahay ilmuhu ka sheekeynay.
Waay.
Qaadigii, naqdigii, shiddo waa la dhis. Waxaa kaloo isaguna ah wacdi.
Wacdi.
Ha.
Shida siduu noqonaya?
Shiddo wuxuu noqonayaa shid.
Shid.
Ha, waxa marka la shido, wixii la shiday muxuu noqonayaa? Ya, waa shiddo weeye.
Shido.
Inkastoo taasi to tahayoo cunto ay la dhis tahay, waa ti iyo to way kala duwan yihiin. Ya cunto ayay la dhis tahay taasi, socoto, meerto, meer, meerto, ya kuwaas la dhis tahayoo shiddo kuwaasay raacaysa iyadu.
Ha, meerto. Ha. Waay.
Gaadhi baa isaguna jira.
Waay.
Ereygii gaadhiyan hindi iyo wax iyo meelaha geyno, gaadhi waa kuwan uu isaguna dhis yahay, waa gaadh oo tiidaan raacnay.
Ha.
Dhacdu markaa waxay ku jirtaa xarfaha cuno ta'da.
Ta'da, haa.
Dhaashadin bay iska noqotaa marka halka ay timaado. Ya ma garat? Dhaashadin bay iska noqotaa oo dhaa waxay ka mid tahay xarfaha ay ta'du ka awood badato, dhacdaa ka awood badataa. Gaadhigu markaa waa rar. Imika ratiga soo maad arag? Ereygu wuxuu sax ku yahay rarti, waa sida dhiskan uu leeyahay, waa rar. Wixii la rarayay muxuu noqonayaa?
Rarti.
Waa rarti.
Kii la rarayay.
Kii la rarayay weye, waa rarti. Ya inagaa mar nidhi Kii marayay waa marti markaan magacaynayno. Marka waa falkii oo magac laga dhigay qaybtaas. Markaa kaasi iminka wacdi isaguna waa la mid, waa wac.
Wac.
Ha, wacdi waxa weeyaan wax loo sheego. Wuu soo wacay. Wacaal ya wacaal.
Ha, wacid.
Oo qaybta ayaanta hore ka hadlayneen aashi baa ku jirta ya. Wacaal markay sidaa u dhisan tahay waa wac iyo aal shi la raaciyay. Wacdi markaan kuleeyahay qaybtana la dhistahayoo waa wacdi, ilan jiriddu waa wace.
Waa jirida, waa wac.
Jiriddu waa wac. Marna ti baa la raacinaya, mar aal baa la raacinaya, marba waxbaad raacin kartaa, ma garata? Waxaa jirta ereyga aasaas isaguna. Ha, ereyga aasaas waa ereyada welibana ereygaasi marag furka u noqon karaa inuu afkani af hore yahayo ilaa Nebi Aadan gelaya. Iminka aas aas laba goor buu isku soo noqday. Aas iyo aas waa aas. Iminka doondoon haddaan ku dhaha ya doondoon waa doon de ereyga salkiisu.
Waa doon, ha.
Muxuu ahaaye qaad qaad waa qaad ereyga asalkiisu, ma garata? Iminka aas weeyaan ereyga asalkiisa. Aas innaga muxuu macnihiisu yahay? Laba macno Soomaaliga noo leeyahay. Mar waxbaynu aasnaa, wanagan qofka dhintay meydka aasayna, waxbaynu aasnaa. Marna waxa weeyaan marka aaski baa madoobaaday qoraxda, aas baa la dhahaa ya. Aaskii waxa weeyaan waxaa soo baxay ayaa aas la yidhaha. Marka aas aas maxay tahay? Halkii laynaga aas aasay oo ciidda ah baa laynagu aasaa. Macnahay samaynaysa ma arkaysa? Halkii laynaga aasaasay ciidda ayaa laynagu aasaa. Ereyada markaa uu aasaas ku jiro, asaasaq baa ka mid ah. Aas aaskii buu u shaqeey weeye. Markuu qofku asaasaqo, aas aaskii hore, bilowgii hore, aroornimadii ayuu dib ugu noqday. Aasaaskii buu shaqey, waa asaasaq markaa ya ayuu u shaqey. Eedo ereyadii ku jira markaa aasaas waxaa dee kaloo ku jiraya imika labada geede asalka iyo asal soo isku qoraal inaga nama waxaas waa asal.
Ha, asal iyo asal.
Iyo asal. Asaag baa ka mid ah.
Asaag.
Asaaga waa aaskii aad isku aag ahaydeen intii aad mar soo wada kacaanteen wey aasaag.
Asaag.
Waa aasaag ereyga sax siduu caadiga u yahay. Asaag waynu gaabinaata hore oo sidaynu tan marka qaarkood asaas baynu iska dhahnaa asaas, laakiin waa aas aas asaaska ayaynu dhahnaa. Ereygaasina markaa waa sidaa. Miisaan baa isaguna ka mid ah.
Waayo, isna carabi loo tiriyo.
Ha, miisaanku
Inkastoo ay jirto malaa in bulshadu kelmadii ay ku aragtay iyadoo carabi ahba xagga Carabta ma la
Halka Carabta marsinaa. Ha, haddaynu dee saa sheegtay Qur-aanka iyo aynu ku wada arag iminka ereyada qaar badan baa Qur-aan ku jira dee saa Qur-aanka ku jira. Macnaheeduna ma aha dee ereyadu waa Soomaaliya, laakiin af Carabiga laftigiisan ayaa Soomaaligu dee dhalay.
Dhalay.
Taasay dee caddaynaa moogta inaynu ahayn Qur-aanka af Carabiga af Soomaaliga ku jira maaha. Malihim Qur-aanka af Soomaaliga ku jira, laakiin ereyadana asalkooda af Carabiga gebigiisaba ayuu Soomaaligu dhalayoo. Marka ereyadana halkay ka yimaadeen baan dib ugu noqonayna. Iminka Germanic language marka la leeyahay, Jarmalku wuxuu dhalay dee Englishka, Jarmalkaa dhalay. Ereyadan markaa Ingiriiska iminka Ingiliishka ah dee asalkoodu waa Jarmal.
Waa Jarmal.
Ha.
Markii hore.
Iminka laakiin waa English loogama jeedo. Marka le ereygan asalkiisu waa Jarmal, macnaheedu waxa weeyaan dee Englishkii buu Jarmal dhalay oo Jarmal ka soo jeeda. Muxuu ahay waxaa ka mid a markaa miisaan.
Miisaan.
Iminka haddaynu sidii ayaantii tirada hadlaynin aantii aynu sheegaynay ahaantii ayuu kan u dhisan yahay. Miisaan waa miis Iyo aantii ahaantii waa miis ahaan.
Miis ahaan.
Miis de macnuhu loo leeyahay soo maha? Waa wixii la miisayay de.
Miisay,
Ha, miisaankuna waxa uu qabtaaba dee wuxuunbu miisaa ya. Miisaanku de waxbuu miisaa, labada dhinac buu miisaa, ayuu isku miisaa, labada dhinac buu miisaya ya. Kolba kii ilaa tilekeysinaysa de moogta waa miisaan markaa, ma garat?
Marka hadda miiskii sidan ahaa maahae.
Ha, waa miisadii waa la miisayey ya. Inoo kala miis raashinka, inoo kala miis ya, waa miistii wey, waa miisaan, waa miisaan. Markaa dee waxaa ka mida iyaduna muxuu ahaaye waxaa ka mida iyaduna saxdoo kale wani ayaanta hore ka soo hadalnay.
Saxashada.
Saxashada weli ka soo hadalnay, saxasho maraynay een lahayn qofki wuu oo ereyga marka ayay martay.
Qaldan bay
Ereyga marka la leeyahay ereygaasi af ma yahay afkan asal ma u yahay, macnaheedu waxa weeyaan ereygaasi waa inaanu erey mutaxan noqon de oo ereygaa aynu sheegayno mooyaane meel kale aan laga helin isrog kale. Laakiin haddii isrogoogiyo kale oo uu leeyahay la heli karo. Iminka wanaga nidhi wacaal, wacdi ya, Wac, intaasoo ereygiisa waa isrogrogiyo, waa in sidaa looga hela ereyga.
Wac.
Iminka sax, saxan saxo oo ah dee muxuu ahaye hawadii dee ka soo horeysay roobka oo kale, saxan saxo. Muxuu ahaye saxo, ereyada noocaas waa kasaa ugu jira. Marka waxa weye ereygaas inuu dee inaanu ahayn inuu dool aanu ku imane, inuu xeri dhalan yahay ayaad halkaa ka arkaysaa, ma garanaysa?
Markaa jaranjaradaasoo kale haddaynu ku noqono ayaa tiri toole saxan saxada, jaranjarada haddaynu ku noqono, saxan saxu waxa weeyaan imika kale jaranjara waxa weeye waxay u dhisan tahay jar ran haddana jaro, soo maha? Ereyga markaa salkiisu, jiridiisu waa jar.
Jar.
Ereyga salkiisu waa jar. Jar markaan ka dhigo sifo, jaran baan odhanaya, waa sifo.
Jar.
Ha, sifo. Imika qor baan ku idhi, soo maha?
Qoran.
Qoran weeyaan sifadeedi. Jarna wixii markaan sifo sifeynayaan ka dhigaya inuu waxaan uu jaran yahay, uu jaran yahay wey. Markaan jaray halkaas maxay noqotay? Jaran, haddana sii jar oo taa jaran jaro.
Jaran jar.
Ha, jaran waa jar. Marka hore meeshii la jaray jaran bay noqotay, haddana sii jar. Ya, waa jaran jaradii wataa. Saxan saxadiina saasay la dhisahay ay kuwaas la dhis ayay la dhis noqonaysaa. Iminka iyadana waxaa jira ereyo kale oo carabiga ku jira oo isweydaartay, oo isweydaarteen. Muxuu ahaa iminka jibir oo kale carabigu jiridda.
Jirid.
Ha, inagu jirid buu dhahdaa, soo ma? Jidir buu dhahdaa carabigu, xididka jidir buu dhahdaa. Laakiin macnaheedu ma aha in ay xidhiidh aanay yeelan karin jirideenna. Way yeelan karaan oo way isweydaaran karaanoo halka inagu iminka jiridda u naqaano halkaas wey macnahaas wey macna guur baa ku dhici kara.
Macna guur.
Inuu macnuhu guuro uu meel kala tago. Soo imika oo kale dee af soo kan ma dhahno cibrigu dee af wuxuu yidhahdaa sanka cibrigu.
Af.
Af san ku yidhahdaa ayuu yidhahdaa, ma garat? Carabigu halkan anf iyo fami buu kala yidhahdaa. Markaa jidir imika haddaad eegto inaga jirideennu asalkeedu wuxuu ka yimid jir buu ka yimid. Waxaa jir ya jir buu ka yimid oo halka u ah salka, halka jiridda hoose salka ereygaas waa jir, jirid, sida cun, cunid, qor, qorid.
Ficil amar.
Saasuu dhisay ficilka amar magac laga dhigay. Imika qor soo mahayn, markaan magac ka dhigo qorid buu noqonaya. Tanna waa waxaa jir oo hay oo ilaali.
Ilaali.
Wixii markaan magac ka dhigay jirid bay noqotay, halkaasuu ka yimid. Marka waxa weeyaan ereygii sidaas u saxayay, soo ma? Carabiga marka jidir la leeyahay haddaba ra'diyo daadu bay iswadaartay.
Labadii ba iswadaartay.
Ra'diyo daadu bay iswadaartay. Jidir markay leeyihin halkay jirid ka ahayd ra'diyo daadu dabu bay iswadaartay, markaasay soo baxday jirid soo baxday. Waxa iyaduna jiridda mara oo qur-aanka in badan iyaduna ku jirta moogta, aw kaladii mara calaa qaryatin ayay qur-aanka in badan ku jirtaa. Mara de af soomaaligeena waa marid. Carabiga marka waa miim iyo ra, ra shadan oo markii shad timaado waxa weeyaan waa laba ra macnaheedu.
Waa laba rahaa.
Laba ra wey. Waa u maray, innaga waa mar bay ka timid, mar halkaa mar ayay ka timid. Kal baaba ka mida dee af soomaaliga laftigiisa, kaladii Oo kale weeye, kale sidii oo kale de.
Kal. Sidoo kale.
Ha, waa la macno, waa isku macno, kaladii oo kale ya, aw kaladii mara calaa qaryati, sidii oo kale ninkii maray tuulada weeye. Ma garat? Waxaa kaloo iyaduu jiraa ta kale xiisaha leh qarni.
Waay.
Qarni, ha.
Waay.
Soo qarni ma nidhaahno 100-ka sannadood? Carabigu horta qarni waxay u yaqaanaan ummad bay u yaqaanaan ya, oo quruun bay ay asalkeedu ka timid.
Ka timid, haa.
Inagana Soomaaligeena inaga nidhaahna qaran.
Qaran, haa.
Inaga nidhahnaa labada erey way isleeyihin. Haddaynu ruudkii ku noqono, salka ereyga haddaynu ku noqono, waa qar.
Qar.
Ha, waa qar oo dhinac ah ya, qar waxaa weyn dee.
Qarkaa.
Ha.
Qarkaa mise qarkaa?
Ha, waa wax weyn, ma garad? Imika markaynu aynu joogno beerahoo kale, qaran waxaa la yidhahdaa, qaran waxaa la yidhahdaa marka laysku qabqabto wixii la jaray balkii, balka marka laysku qabto saa loo dhiso ayaa qaran la yidhahdaa. Qarankan halkaynu ka keenayna waa kaasoo waa dal laysku qabqabtay, qabiilooyin.
Laisku xidhay.
Qabiilooyin laisku geegeeyey baa ayaa qaran sameeya, qaran sameeya.
Beeraleyda weliba aad kelmaddaa u garanayseen.
Ha, ayaa qaran sameynaya, beeraleyda aad u garanaysa. Marka reeruhu la isku qabatay ayay qaran sameeyeen.
Qaran.
Ha, carabigu laakiin sidaa quruun buu yidhahdaa markuu jamac yahayo, asalka ereyguna halkaa ma dhaafayo carabiga. Qar kuma noqon karo. Qarkan iyo qarkan iyo qarkan markaan isku qabtay ya ayaa qaran dee la noqday.
Qaran.
Ha, carabigii marka halkaa ma dhaafayo, qar ma gaadhi karo. Waynu oonta ka hadlaynadu hayn, laba xaraf ma gaadhayo.
Laba xaraf ma gaadhayo.
Ma gaadhayo.
Saddex buu isagu.
Saddex xaraf buu joogaa iyo ka badan buu joogaa. Marka halkaasi taasina waa ti ayaantii watilaanu ka hadlaynay. Waxaa dee iyadoo ka mid ah, waxaa ka mid ah iyaduna fakaag oo kale.
Fakaag.
Fakaag ya, Fakaaga carabiga wuu ku jiraa, fakaag uu saas ugu jiraa. Fakaag markaa muxuu yahay? Fakad, fakadii Space yar weeye.
Space.
Englishka xitaa vacancy, ereyga vacancy Englishka halkan uu ka yimi. Iminka shaqa waxa laga vacancy baa jirta, soo ma? Meel waa fakad baa jirta. Ya, waxbaa space baa yimid weeye.
Space, ah.
Meel baa banaanaatay oo soo baxday weeyaan. Muxuu ahaaye ayaa soo baxday, saasay ayay iyaduna noqonaysaa. Marka waxa weeyaan halka iminka bedel oo kale iyaduna ereyga bedel oo aynu carabiga aynu in badan ku maqalno, aynu tabdiil iyo nidaamyo yeelyeeshaa. Bedel waa bed, ii bed. Iminka wax haddaad ii samayso, wax haddaad igu samayso, war waxan ii soo bed.
Ii bas habad.
Ii soo bed waxa weeyaan waxbaad igu xumaysay, wixiisii kale ii keen.
Ii soo bed.
Halkaasuu ereygu ka yimid, bed buu ka yimid. Ila wanagana wan labada xaraf lagu noqdee. Ya bed, bedel, bedel. Markaa wuxuu dhis yahay degel oo kale de, oo deg ka timid de. Marka halkaas waa degel.
Deg.
Waa nooc kale u dhismaya afkii de. Bedel wuxuu la mid yahay degel buu la mid yahay.
Bedel. Deg.
Ha, wuxuu la mid yahay degel iyo muxuu ahay sagal iyo waxyaalahaasuu la mid yahay, oo isaguna waa nooc kale oo afku uu dhismo ayuu la mid noqonaya. Xagal oo kale la mid noqonaya, faral buu la mid noqonaya. Iminka faral, ereyga faral xitaa.
Carabi loo isna.
Ha, de waa farde. Maxaa lagu soo faray?
Ha, far.
Waa wixii lagu faray de, waa faral.
Far la.
Ha.
Waa far.
Waa lagu faray de, oo fariintii ay ka imanayso ya, laakiin ereyga salkiisu uu far yahay de, ya faralkii.
Waa fartii farta ahayd iyo tii laagta ahayd iyo aan ahayn.
Ha. Aan ahayn ee faridii ahayd.
Faridii, ha.
Ha, maxaa lagu faray inaad qabato?
Ha, waxaan ku farayaa caynka.
Ha, ee lagu amray de, ilan amar iyo far, amar baan aad isticmaalaa imika, laakiin faritaanku faralkii markaa waa ka halkaas isaguna ka yimid, oo wuxuu la dhis yahay ereygan degel iyabuu la dhis yahay, ya iyo sahal iyo hadal iyo ya kuwaasuu la dhis yahay. Saxalka iyo saxalkii baa nagu jiifa iyo ya iyo saxalkii baa nagu ya saxalkii bax iyo samaad.
Saxalkii.
Ha, aqal, gacal, kuwaasuu la dhis yahay, ya gacal buu la dhis yahay. Markaa waxaynu intaasi imika aynu ku baxlayna horta ereyaday wadaagaan Labada luuqadood.
labada luqadood. Ee carabiga iyo Soomaaliga.
Iyo carabiga Soomaaliga. Tu kalena ku dari karnaayoo ah fahamka marka la fahmo af Soomaaliga. Muhiimaddeena aynu uga doonayna waxa weeye horta af Soomaaliga in dadka ay ku baraarugaan, muhiimaddu af Soomaaliga leeyahay in lagu baraarugo. Ta kalena haddii af Soomaaligii la fahmay, waa furihii carabiga.
Waa furihii carabiga.
Carabiga, carabigiina waa diintii.
Sax.
Ma garat? Iminka waxaa jira laba ereyo inta badan qur'aanka, bismi illaahi raxmaani raxiim, laba sifuu Ilaahay leeyahay, raxmaani iyo raxiim. Raxmaan iyo raxiim waxaa lagu macneeyaa oo culimadu naxariista guud iyo naxariista gaarka ah, labadaas ayaa lagu macneeyaa, soo ma?
Iyo raxiim.
Af Soomaaliga haddaynu markaa imika wuxuu labadaa uu inoo sharxi karaa si u kala duwan yihiin. Labada horta waxay ka yimaadeen raxama bay ka yimaadeen, ra iyo xa iyo ma carabi ahaan raxma, raxama ayay ka yimaadeen, maadiga ama raxima, raxima maadiga noocaasay ka yimaadeen. Af Soomaaliga haddaba siday u dhisan yihiin labadu waa sifo. Iminka raxiim markaan leeyahay af Soomaaliga sifooyinkiina waxaa ka mid ah fudud, waxaas wax fudud. Markaan magac ka dhigayo fudayd baan odhanaya, soo ma?
Fudayd.
Mar kalena waxaan magac uga dhigi karaa anigoo nidaamkaa fudaydka sidaa aan siiqadaa marin ayaan uga dhigi karaa fududnaan ama fududaan, fudud oo aanti baan raacin karaa, aanti de fudud ahaan de fududaan baan odhan karaa, ma garat? Marna fudayd. Raxiim iyo raxmaan saasay u kala dhisan yihiin. Iminka markaan ku idhahdo fudud, waxaasuu fudud yahay. Fudayd haddaan ku idhahdo iyo fududaan way kala duwan, soo maha? Fudaydku waaba abuurtaadaba, ya shaygan waa fudayd, ya sidiisuu fudud yahay asalkiisa, abuurtiisa. Laakiin fududaan haddaan ku idhahdo, ha fududaan, xilli baad noqon kartaa.
Waa xilli baad noqon kartaa.
Ha, waad ka bixi kartaa, waad noqon kartaa fududaan. Iminka raxmaan haddaba fududaan bay la dhis tahay. Raxmaan xilli walbuu Ilaahay raxmaan yahay wey, ya raxiimna waa abuurtiisaba, waa tawaaraysa, weliga jiraysa ilaa yowm alqiyaamaha waa tajiraysa. Intan iminka adduunka la joogo ayuu raxmaan yahay. Raxmaan way dhamaanaysaa, marka tahadaysaa waa raxiim. Oo marka la macnayn waxa la yidhahdaa raxmaan naxariista, raxiim waa naxariista waarta ee weliga jiraysa ee mu'miniintana u gaarka ah. Marka waxa weeyaan nidaamkii fudayd iyo fududaan. Fududaan, ha, fududaan waa wax xilli u ahaanayso, ha fududaanin, ya uu fududaada hebel.
Fudeedna wax marka hore.
Fudayd waxa weeyaan abuurkiisaaba saasaba, waxan waa fudayd, ya oo si ama waa culays.
Waa culays.
Imika waa culays haddaan ku dhahdo, abuurkiisaa dee saasa, ya ma fahat? Marka waxaa lagu fahmayaa Markaynu saa Soomaaliga u barano dee carabigu kuu sahlaya.
Ayay ku fududaynaysaa.
Ha, ood ku fahmaysa. Waxaanu sii raacin karnaa iyadoo raacin ereyga la yidhahdo taqwa.
Taqwa.
Ha, taqwa, ittaqi illah baynu maqalnaa in badan, Ilaahay ka cabso.
Ka cabso.
Af Soomaaligii baa inoo sharaxayo ereygaa. Ereygaas horta carabi ahaan kuma aha baqasho, ma aha iyo cabsi toona shaqa kuma leh. Ya ereygaas waa erey Ilaahay aqoonso oo baro oo garo weeyi Ilaahay, ma fahanta? Waa aqoon ereygaas. Oo ereygaas wuxuu ka yimid asalkiisu carabi ahaan marka lagu eego waqaa buu ka yimid. Wow, ha, waqaa, wow iyo qaaf iyo iya, waqaa buu ka yimid. Waa tan ay yidhaahdaan alwaqaayatu khayr min alcilaaj. Ha, laakiin ka hortag sax kuma noqonayso. Waxay sax ku noqonaysaa inaad wixii aqoonsataa ka wanaagsan daweynta. Inaad ogaato dee ayaa ka wanaagsan daweynta, ma garata? Marka ereygan taqwa af Soomaaligiisu waa aqoon. Aqoonteen maxay ka timid? Alif iyo qayn weeye, aq ya aq weeye. Marka fahamka Soomaaliga aynu fahnaa wuxuu inoo sahlayaa inaynu fahno carabiga.
Carabiga iyo luqadii. Maasha Allah. Waa hagaag in Guuleed aad ayuu mahadsan yahay. Tahay daawadayaal, intaa ayaa toddobaadkan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo uu inoogu marti ahaa, islamarkaana aynu aqoon badan ka kororsanay in Guuled Anyaale Axmed Cumar oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland, islamarkaana ah nin aqoon-yahan oo cilmi baadhis badan ku sameeyey luqadda afka Soomaaliga oo barnaamijkeenu ugu faa'iideynayey. Insha Allah barnaamijyo dambe halkaas aynu kasii anba qaadi doonaa oo aynu kusii baran doono luqadda afka Soomaaliga iyo qiimaha ay leedahay ee looga baahan yahay in bulshada reer Somaliland ay ku dadaalaan oo mudnaanta koowaad ay siiyaan. Barnaamijka dhanka duubistu waa Jimcaala wa Cali iyo Cabdicasiis Mursal. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.